Magacayga waxaa la Xalimo Dharaar Ciise, ahna guddoomiyaha kaamka Allah Wakiil. Kaamka waxaa ku nool dad 480 meelahaas baa ku nool, una badan dadka baahiyaha gaarkaa qaba noocyadooda kala duwane, baahiyaha gaarka noocyadooda kala duwan leh u badan weeye. Alxamdulilah, ummadday ka mid yihiin, yacni naafanimadaas mooyaane caqabadaha iyo diliinka iyo duruufaha jiraana way ku badan yihiin, aad bay u duruufahoodu si gooniyo u yihiin. Waxa weeyaan waa la dilaa, waa la kufsadaa. Hadda gabar waa la kufsaday, maamo ah oo weliba maamo ah oo caruur leh waa la kufsaday oo dhagool ah. Gurigeedii waxay gaadhay heer aanu ka wareejino, guri kala geyno. Waxaa jira dad qaafil ah oo maqanaa oo waxba ogeyn oo dabku had iyo jeer dababku ay bushashka ku qabsadaan oo aanu ka qaadnay oo meelo kala geynay yaa badan iyaguna jiro, aanu dad ama qaraabaa u geynay ama meelo aanu kirada ka bixinay oo isugu dardaray aanu geynay oo isna bushashkaas iyay ku guban. Roobkii oo kale waanu siganay laba roob oo labadii biyow, kii guga iyo kii dayrti labadaba, yacni aad bay u sigteen dadkaasi, Ilaahay baa ka bixiyey. Kii dayreedna waa ka qaadno, annagaa qaadnay, kii guyeedna wuu sigay. Dee alxamdulilah. Sida kale caqabado badan baa jira. Alxamdulilah, wax hadda u qurgoayo hadda loo xabaalay ma jiro, laakiin in badan baa jirta. Bilmasalan anigoo kale horjoogihii kaamkaana dushayda dhaawac baa ku yaallo, tooreeyaa ku yaallo, waa lay dilay habeennimo inta la ii soo dhacay oo gurigayga dhinac laga jaray ee la gooyey iyo la ii soo dhacay, waana laygu dilay. Alxamdulilah, waan roonay hadda, dhaawicina waan ka bogsaday. Dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha guduhu way nala shaqeeyeen oo way nagu ogyihiin meesha, laakiin gacan kama helo, oo yacni gacan kama helo. Sida aanu u jilicsannahay nooguma gacan fiicna oo yani waxtar nooguma leh. Alxamdulilah, sida kale waa ladannahay. Marka dhibaatadaas way iska jirtaa. Bulshadu xuquuqdii ay bulshada ku lahaayeenna dada kan way maqanta, xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeenna intii badnayd way maqanta. Marka laga soo reebo shakuuradka iyo ammaanka iyo ciidanka iyo saldhigoo noo dhow iyo marka laga soo tago way maqanta. Marka waxaan ugu baaqi lahaa bulshadana waxaan ugu baaqi lahaa dadka xuquuqdooda siiya oo ixtiraama oo ka leexda, aada uga leexda, kama dhinac ka mara. Dowladdana waxaan ugu baaqi lahaa dadkaasi dadkaas shalay u dhaarateen weeye. Mid kasta isagoon irbadda inuu gelin buu xilka ka degay, mid aakhire aadaya, mid adduunka joogaba. Waxaan ugu baaqi lahaa dowladda, weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan fari lahaa dee dadkani dadkaad shalay u dhaarateen weeye, maantana way idin dhowrayaan. Kitaab beena ha ku teginina, mid walba midna aakhiro ku wada, midna adduunku meel kaga aad. Maalin walba waa la dhaaranaya, wixii loo dhaaranayana irbadun lagama gelin. Marka waxaan odhan lahaa dowladda, waxaan aad ugu boorin lahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha baarlamaankaba, waxaan odhan lahaa ummadda xuquuqdeeda ka leexda, iskana duwa, una imaada arkana. Waxa ugu daranoo hadda haystaa waxa weeyaa nin dhul bay 5 sano deganaayeen, nin islaameed baa iska lahaa. Ninkii wuxuu yidhi iga kaca, 5 sano idiin dhammaatay, heshiiskanu intaan u ahaa iga kaca. Hadda meel loo raro male iyo meel la geeyo midna male. Dee dowladda ay marti u yihiin, meel kale aadi maayaan oo marti umaha, cid kalena wax kuma laha. Cid ay wax ku leeyihin waxna ka sugayaan waa dowladda, siba waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka. Dee waxaanu leenahay arka dadkan shalay kitaab baad marteen, kitaabkii dhayal dhayal yuu idinku tegey, kuwa horaa ku tegey oo ku go'ay, waxna ku dhinteen, waxna ku adduunka ka aadeen. Iska duwa xaqa.